Aynu u tagno islaan naloo sheegay duruufteeda, iyadoo inooga warramaysa. Waxaan joognaa xaafadda Kenya, magaalada Burco, aan idhaahda Seeladda, xaafadda Seeladda ee magaalada Burco. Islaanta Faaduma la yidhahdaa. Ugal yahoy, asalaamu calaykum. Gabadh baa kuu naga soo horreysay, soo maa? Gabadh baa nooga kaa warrantay.
Ma igama ka warramay, inamaa kuu imanayo unbay itiri. War kale imaysin.
War kale kumaysin.
Ku fadhiis.
Waa caadi, waa caadi bacdeena. Bal horta duruuftaada nooga warran, duruuftaada.
Duruuftayda.
Iyo sidaad ku nooshahay halkan, yaad la nooshahay iyo arrimahaaga bal ka warran.
Waa ka warrama.
Haye.
Daacad Allaha loo warramo marka hore.
Sax.
Daacad Allah.
Dadkii hore daacad yaqaaneen.
Ha, dadkii hore horta marka hore daacad Allah loo warramo.
Noo garta.
Ilaaha raxmaankaa, raxiimkee, deeqsigee, daayinkaa iyo annaga iyo carruurra tii halkaa ugu xaraysana. Habhood halkan soo taaganayo idinka dambeeya war waayo hooyadoodna way
Waa carruurta?
Maya, kuwan maya, waa kuwa maqan oo iminka magaalada ku maqan.
Haa, hooyadoodii aabahoodna way dhinteen.
Maya, hooyadood way dhimatay, aabahoodna waa dadka iminka dhasha dayacay iskaga jira.
Haa, sax.
Sawkaa maaha. Allaha weyna waaxidkaa ayaa halkaa noogu qareena. Halkaa Ilaahay risiqa meelu ka keeno isagu ma waayo.
Sax.
Riya yar baa halkaa noogu xoraysanoo aanu ku quudan jiro, maalmaali jiro, iibsan jiro. Riya yaraan haddan way gabeen, soo gabeen. Ilaaha weyn ee waaxid axad raxmaan raxiim deeqsi daayim baan halkaa ugu xoraysan.
Alxamdulilah, waa taaganti.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay risiqa meelu ka keeno.
Markaa inankaa dhashay mise inanta?
Inanta dhimataan dhala.
Inanta dhimatay. Waa gartay. Carruurtuna waa imisa?
Carruurtu waa saddex.
Waa saddex. Iyadii ma shaqaysaa gabadhu? Waxaa leeyahay inankii ma shaqay, ninku ma shaqay baan leeyahay.
Ma ninku Burco iyo Berberiya Hargeysa midna ma joogo, hawdkaasuu ku maqayo, reere ku leeyahay baa liigu yidhi.
Ma ogdiba warkiina isaguna.
Wallay iga too, billay iga too, tollay iga tahay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ilaaha raxmaan raxiim.
Hooyo, magacaaga oo saddexaa noo sheeg.
Waxaa la yidhahaa Faadumo Diiriye Axmed.
Telefon lambar miyaad leedahay?
May.
Xaggaad degan tahay meeshan waalkii?
Halkanaan degan.
Maxaa la yidhaha meeshan?
Dee waxa halkan dee waa seelada dabadeedii.
Seeladii Burco.
Haa.
Hooyo, waxaan ku siinaynaa $100.
Haye.
Oo $100-kaa dee kolley waxbuu kuu tari doonaa.
Waa dheer.
Waxaan odhan karnaa waxaa soo dirtay ayaa waxaan odhan karaa Siraad Xasan Gardheer ama Gadheer ama waxweeye, waa gabadh baa $100 bay igu tiri dad baahan si markaas Siraad meelay joogto, waa gabadh Soomaaliyeedun. Ilaahay ha daayiye. $100-kaa hooyo naga guddoon, $100 weeye. In ka badan baad istaahishaan iyo in ka badan ba ayay tahay in laydinku kaalmeeye, laakiin bal waxaan isku dayaynaa bal inaan qoysas.
Caawimo fikraa bixinaysaan baan idin mise caawimo kale weeya?
Waa caawimo kale. Fitrigii weli may, fitrigii waxa weeye markii dee soo dhawaato.
Waa soo
Iidu markay soo dhawaato la bixiyaa oo ay yar ka harsan tahay saacado yar kooban.
Waa rune. Waan kuu ogahay, halkaas umaan Ilaahay u xirtay, fikrigana nala ogaado hooy, haddii Ilaahay Allah haddii Ilaahay inoo soo dhiibo.
Insha Allah hooyo, insha Allah. Waa mee tilmaamta gurigan gartayo. Waan idinka war haynaya insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, taasi waxay ahayd Faadumo Diiriye Axmed, Faadumo Diiriye Axmed oo ku nool Seelada Burco, oo ah ayeeya u tahay, carruur bay haysaa Oo rajo ah oo hooyadood bimacnaa dhimatay rajo, aabahoodna aanu la joogin, ay sheegtay inuu ka maqan yahay.
Diiriye. Rajo ah.
Halkan ayay ku haysaa. Cidda ku fakaraysa inay soo kaalmayso, dee haya, telefon lagala soo xidhiidhan jirin hooye.
Hooy, haa. Halkaas shirifaankaba beer waa gabadh igaga tagtay, markaasaa lasoo garaacay, markaasuu dhaaw masaan yidhi, waar aamuntay, waa maqantay gabadhii kulahaydba, waa maqantay, aamu aw aan yidhi. Markii dambe waar aamu dee gabadhii kulahayd waa maqantay. Marka dhowr goor baan waar naga tag kalbiyo, waa maxay wax?
Masaasa tiri ba?
Wallaahi, wallaahi, dhirbaaxa ku dhufteen, waar naga
Wuu iska hadlay, taasay telefoonka u soo qaado weyday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.